Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid a warbaahinta SBC oo u dabaaldegtay sanad guuradeedii 21aad ee kasoo wareegatay asaaska SBC. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo weliba Galmudug oo ka qaybgalay aas magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey marxuum Cabdiqani Xasan Waloore oo Gaalkacyo lagu dilay. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ciidamada BMBF oo booyado biyo ah gaarsiiyey deegaano hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Magacaygu waa Raaqiiruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Warbaahinta SBC ayaa u dabaaldegtay 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Munaasabad lagu xusaayay sanad guurada SBC ayaa lagu qabtay magaalada tan Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka hadlay sanad guurada 21aad ee warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Hadaladoodiina waxaa kamid ahaa.
Xafladda 21aad ee SBC. SBC qofkii yaqaana yaqaana, weliba marka aad ka baxdid Puntland, aad ka tagtid oo aad ama gobollada dalka tagtid ama aad meel kale tagtid, wuxuu noqonayaa telefishinka keliya waxa weeye reer Puntland leeyihiin. Marka ciddii og baa og. Mana filayo ganacsatada hadda Boosaasoodoo shirkadaha leh inay sidaa og yihiin. Hadday og yihiin, waxa weeyaan intaas waa ka ciilnaan lahayd. Marka waa in la ogaadaa inay tahay raasumaal Cali Cabdiwaare magacu kaga ismayaha mooyaane, raasmaal Puntland leedahay inay tahay SBC. Arrintaa horta waxaan rabaa inay dhegaha dadka reer Puntland ay ku dhacdo.
SBC waxaan garanayaa Cali Cabdiwaare, Ilaahay ha ka abaalsiiyo, nin waxaa mufakara. Dowladda Xamar markay ka baxday, raadee yar oo farankuweys leh oo 100 mitir laga maqlo buu magaalada la yimi oo uu bixiyey markaas raadiyo Boosaaso buu ohan jiray. 100 mitir haddaa u jirto farankuweyska daarsaarsato waa maqli jirtay, ma ogsoon tahay? Adeecaddaa u malayn maya saaxiibkayga haddaaye inuu wax ka dhegaystay. Hadduu dhegaystana waxaan leeyahay waa kuu madhay, goolkaasna waa qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo hana u barakeeyo. Maxaan ku rahdaay siyaasi Cali Cabdi Awaare oo hal abuurkaas lahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu 21 jirsaday. Waxaan u malaynayaa system ama nidaam soo gaaray 21 sano. Waxaan ka xusuusanaa kacaanka 21ka sano xukumay dalka. Hadda maanta waxaan leeyahay SBC waxay barajaysay kacaankii waqtigiisii.
Waxaan leenahay si gaar ah oo mahad mudan iyo ammaan mudan mulkiilaha hay-adda SBC oo wakhti dheer shaqaynaysay, oo dadkii waagaa dhashay hadda waxaa laga yaabaa inay guryo leeyihiin oo degan yihiin wakhtigii la asaasay. Muddadaa dheer cid u dhabaaradayi kadha ama shaqadaa wadi kadhaa waa adag tahay, oo weliba si private u wadi kadhaa aan dawli ahayn. Dhammaan waxaan leeyahay Golis oo iyaduna ka qayb qaadatay barnaamijkan wakhtiga dheer socday oo caawa loo joogo inuu 16 jirsaday, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaan kolley degmada Boosaaso markaan hadda ka hadlayno oo afkeeda ku hadlayo, waxaan leeyahay dhammaantiin cid kasta oo guulaysatay wuu hambalyaynayaa, cid kastoo ka soo qayb gashana wuu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan oo looga sii dhowaado weeye.
Waxaan rabaa inaan dhaho SBC hambaliyo sanad guuradii 21aad. Wakaaladda tanu runtii waa madraso soo saadhay jiilal badan oo meel sare ka gaaray warbaahinta iyo siyaasaddaba. Waxaan leeyahay SBC sanado badan oo guula in u rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkaa inaan si gooniya hambalyo uga diro asaasaha iyo milkiilaha wakaaladda SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare. Waan leeyahay mirihii aad beertay 21 sano ka hor dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba waa gurteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Waxaan rabaa iyadana inaan halkan uga duceeyo, aan codsanayo inaan faatixada u wada marno marwadiisii Marwo Yurub Minadaar, Allaha u naxariistay, iyadana lagu naanaysi jiray hooyadii warbaahinta. Ilaahay raxmadda janna ha siiya, iyadana ugu ducaynaya. Guud ahaan SBC shaqaalaheeda meel walbay joogaan ee naftoodroyaasha ah waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Si gooniya agaasime Maxamed Deeq Cabdalla oo wakaaladda tan transformation xoog leh ama isbeddel xoog leh ku sameeyey, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa shaqada u hayso bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeedba. Allah ku guuleeyo.
Ka feker ahaan marka aan ka hadlo barnaamijkan, anigu Cabdulqaadir ahaan waxaan ka aaminsanahay meel aqoonta laysku weydaarsado, bulshaduna ay u baahan tahay, cid kasta oo ka qayb qaadatahayna ay tahay cid bulshada mambar ka ah waxna u bandhigtay. Marka kolley meeshaan cidda asalka u ah oo isku aragtahay waa qofkii aqoonta lagu tabaaya. Qofka aqoonta lagu tabaayahay marka wuxuu u baahan yahay bulshada inuu wax badan u xambaariyo, in wax badan loo xambaariyo. Sidaa muhiimka ah waxaan leenahay bulshada waa meeshii laga dhisaya, maadaama ay aqoontii tahay. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaalo badan in la xambaariyo.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo weliba Galmudug ayaa ka qayb galay aas Gaalkacyo loogu sameeyey marxuum Cabdiqani Xasan Waloore oo lagu dilay magaaladaasi Gaalkacyo. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Qabriga ciriirigiisa iyo mugdigiisa iyo cadaabkiisaba Allah ka
Halkan oo ah qabuuraha Cerjiifa ee magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu aasay marxuum nabadoon Cabdiqani Xasan Waloore oo xalay salaadii cishe kadib lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, culimaa udiin, nabadoono, dhalinyaro, ehelada marxuumka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan. Allaha u naxariistay nabadoon Cabdiqani waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee wakhtiga iyo juhdiga badan geliyey nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Mas-uuliyiintii aaska ka qayb galay ayaa dhammaantood u duceeyey marxuumka, qirayna inuu oday Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxay bulshada ku nool gobolka Mudug ugu baaqeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaa xaqiiqa oo annagu xogaalnimadii ognahay, cid Gaalkacyo ka baxsan oo falalkan abaabulaysaa ma jidho. Annaga qof koonfur ka yimidna halkan waxba kuma dili karo, mana amri karo, mana maamuli karo. Shaqadan cidda wadda waa la ogyahay, dadkuna waa ogyihiin, innaguna dhanna waa ogna, hay-adaha ammaankuna waa fahamsan yihiin. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas waanu ku guulaysan doonaa. Khasaaraha maanta dhacay ama xalay nagu dhacayna waxaan rajaynayna inaysan dib damba noogu dhicin. Dadka shacabkaah waa inay ciidanka la shaqeeyaan, kalsooni ku qabaan, qofkii laga shakiya la sii socodsiiyaan, lambarada ay leeyihiin boolisku la soo xiriiraan.
Waxaa la yidhi hashu ayada geela cunaysa cabaadaysa. Reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, marna idinkaa laamaha amniga ku dhawaaqaya, waxaa leedihin wax lama qabtiyo, wax lama sameeyo. Tallaaba haddii la qaadi tagana idinkaa laydinka dhaqaaqlaya, ama culummo lahaada, ama dhaqan lahaada, ama ganacsato lahaada, ama siyaasiyiinta qaarkeed baa ku jira. Haddii rabo, waxaa xaqiiqa aan la isweydiinayn kuwo agtiina sharaf ka leh, cisana a u haysaan, masaajidan ay kula tukadaan ka shaqeyna.
Awood shabaab baan jirin, awood shaydaan baan jirin. Rabbi qofka subxaanahu wa tacaala markuu ugu talagalay inuu hoysiiyo oo gurigiisa geeyo, waa uu geynayaa, dhaafin mayo. Innagu ka dowlad ahaan, Cabdiqani shakhsi waxuu ahaa nabadda tiir weyn ku ah, Galmudugna qiimo ugu fadhiya, Puntland iyo gobolkan Mudugna wuxuu ahaa tiir macnawi oo aad iyo aad qiimo ugu fadhiya. Wuxuu ahaa aabbihiya nabadda, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhallinyara oo gobolkan islaaxidiisa iyo nabaddiisa qiimo weyn ku leh. Waa sababta reer Gaalkacyo labada dhanba saakay salaaddii subax say u soo socdaaleen ilaa hadda ay qabrigiisa u joogaan. Waxaana mara ka ah janaasada 40 qof qofkii ay ku tukataa layidhi khayr baa Alla u rajeeyaa, ee maanta dhowr kun baa ku tukatay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu marxuumkan ka dhigo ehlu janno, qabriga u waasiciyo, dembigiisa u dhaafo, arsaaqdii iyo awlaaddii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu Alla ka
Waxaad rabta inaad naf ku raadisiin, inaad naf ku raadisiin. Ha, nabadoonkii qaaliga ahaa, nabadoonkii qaaliga, qaali maahane, qofna laka reebi maayo. Halkaa hadday laba gabdhood ku diriraanna tiknikada waa cabaysanaysaa. Haa, hebelaa hebel ku soo duulay, abababa xoogga xooggaas ma guryaha loogu diido? Guryahana ku hoydaan nimanku. Ma nimankaa meel cidla inta ka soo dareera ku hoyda meel kale? Shabaab haddaan iska dhicinayno, war reer Mudugaad tihiin, xaniyihiinnu waa been, Jin baa idin dhex degay ee Ilaahay ka baqa. Jin baa idin dhex degay, Shabaab baa ka baqdeen, taleefanno beenaha laydinku, Ilaahayna waa ka xishoo diideen. Taleefon inta laydinku soo waco inaad ka nasataan oo guryaha gashaan. Nabadoonna ma joogo, waxa qiyaastaan fiiri. Nabadoonna ma joogo, ganacsatare ma joogto, aqoon-yahano ma joogo.
Dulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sidoo warka noogu soo diray wariyahayaga Khadar Cabdiwaasac.
Ra-iisul wasaare daacada, ra-iisul wasaare daacada, dalka dib u dhiskiisiyo danta guud ilaalsho, maatada daryeela, ducayo ammaan mudan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Kismaayo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka bilowday dabaaldegyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Qaar ka mid ah shacabka reer Kismaayo oo la hadlay warbaahinta HBC ayaana wax ka weydiinay siday u arkaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabo qof reer Jubbaland ah. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku ammaanayaan inuu soo xusho Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku faraxsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu u aqoonsaday inuu hogaamin karo xukuumaddiisa cusub. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu shaqo fiican uu qaban doono. Waa nin aan ku naqaano bahda waxbarashada, waa nin aada macquul u ah, wax badan qaban kara, gaar ahaan dhalinyarada aan aaminsanahay inuu wax badan kusoo kordhin doono. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inay dhammaan Soomaalida ay aad sidaasoo kale ugu farxi doonaan.
Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo. Muddo dheer baa kulli la sugayey oo lalahaa ra-isul wasaare talo muxuu noqon doonaa. Marka adaa nasiib u yeeshay inaad ku guulaysato jegada ra-isul wasaaraha. Marka waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed isku wad, adiga oo ka duulaya halkudhegi madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis la ah.
Ra-iisul wasaaraha la doortay iyo madaxweynihii Soomaaliya intaba hambalyo, hambalyo, hambalyaan u dirayn haddaan nahay tagaa sida Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha waan taageersannaha annaga dadka kow dadka guul guul. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, qabiil ma ahan, waa nin reer Jubbaland ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaam bartaan uga dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa marka koowaad mas-uuliyadda loo igmaday ee ummadda Soomaaliyeed loogu dhiibay inuu Allah kuu fududeeyo, adigana inuu Ilaahay kaa dhigo kii ummadda dalka diinta iyo dalka iyo diinta mid si daacada u adeega inaad noqoto, oo ummadooda ummaddii dalkiisii dalka iyo dalkii diinta u dhigo nugul in Ilaahay kaa dhigo baan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Dowladda cusub baa soo dhaweyneynaa insha Allah, waan ku faraxsannahay. Ilaahay idinkiis dowladda Soomaaliya oo hana qaado ayaan jecelnahay. Ilaahay inuu dowlad muslim oo cadaalad Ilaahay noo dhaliyo, dowlad diinta ka shaqeyso, wasiir wasaaraha diinta ka shaqeeyo, Ilaahay kama diinta kor u qaado, dalka iyo diinta kor u qaado. Soo dhaweyneynaa insha Allah, waana ku mahadsannahay inuu diinta iyo dalka iyo diinta iyo anfaco.
Ra-iisul wasaare, farxad baan naaloonaynaa, farxaddeenana ma xisaabi karno. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 ra-iisul wasaare.
Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ciidamada BMBF ayaa booyado biyo ah gaarsiiya deegaano hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi.
Ciidamada badda iyo beriga Puntland ee BMBF ayaa gaarsiiyey 50 booyadood oo biyo ah qoysaska ay sida daran u saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka, waxaana ciidanka oo gudanaya waajibaadkooda amniga sidoo kale ay ka jawaabeen in bulshada xilliga adag ku jirta ay la gaaraan booyado biyo ah, kuwaas oo ah wejiga koowaad ay qiibintooda ka bilaabeen deegaanada kale ah Carmo, Higlo, Afdaxole, Yaxye Gees, Tub, Saddex Geed, Dhabiicadley iyo Afgerile, waxaana ay dhammaantood hoos tagaan degmada Qardho. Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca BMBF ay biyaha ku gaarsiinayaan bulshada xilliga adag wajahaya dhibaatada ka dhalatay abaaraha. Baashe Awdoon oo ka mid ah saraakiisha ciidamada BMBF ayaa ka hadlay mas-uuliyadda ciidankooda ay iska saareen ka warqabka bulshada.
Saakayto waxaan u nimid halkan howlgalkaasoo ku saabsan caawinta abaaraha Oo ahaa booyado biyaah oo gaarayay 50 booyadood. Sababtuna waxay tahay semberi inta badan marka la maqlo BMBF waxaa lasoo xasuustaa la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada. Sababta loola dagaalamayo burcadbadeedda iyo argagixisada waxaa weeye in la seefgareeyo bulshada aanu xilka u sidno oo aanu ciidanka u nahay. Marka haddii bulshadii aanu ciidanka u ahayn oo cadowga aan sidaa uga dagaalamaynay oo nafteeda aanu u horeynay ay abaaraysan tahay, ma aha inuu damiirkayguna siinayo inaan ku daawanno xaalad abaaraysan. Waxaa naga go'an habeen iyo maalinba intii tabartayada ama wixii aan ka caawin karno inaannu ka caawinno. Saakayto waxaanu halka ku nimid howlgalkaasoo ahaa gaarsiinta dadka abaaraysan in la gaarsiiyo biyaha, siiba sida ay u kala daran yihiin in loo kala gaarsiiyo, ha noqoto fuustooyin, ha noqoto tanagyo, ha noqoto hadday doonto afcab. Dhulka ay ka mid tahay Higlo iyo akabaabgeeda ayaan howlgalkaas saakayto u aadnay.
Qaar ka mida bulshada biyaha la gaarsiiyey ayaa BMBF uga mahadceliyey sida damqashada leh ee bulshada Puntland markasta u garab istaagaan.
Ciidanka badda Puntland baa noo yimi, waxayna soo gaarsiiyeen biyo iyo salaan bayna soo gaarsiiyeen, biyoyna soo gaarsiiyeen, waana noo.
Waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka BMBF oo ciidanka Puntland oo biyo wada, annaga oo u baahan xilli aanu ka soo baxnay abaaro ba'an, haddeerna weli dhulku uusan goosi dheer xoolaha uusan u lahayn, annaga oo taagan biyo naf, annagoo taaganoo biyo la'aanina hayso ba'an, ciidanka ayaa biyona soo gaarsiiyey. Haddana biyihii way noo shubeen, haddana waa sii shubi doonaan, waxayna naga ballanqaadeen inay biyaha noo shubi doonaan insha Allah haddii Rabbi.
Biyaha waxaana soo gaarsiiyey ciidanka BMBF Puntland, way ku mahadsan yihiin 100%. Annagoo abaara baanina hayaan, xooluhu naga bakteeyaan. 5 habeen waxaan ku dambeynaa, 5 habeen inaan reerkaygu uusan raashin karsan biyo la'aan darteed. Wayna ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin 100%. Waanu ku guuxnay biyaha, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Carrada xoolaha waxay cunaan ma haystaa, naku waa yaryahay, waana lagu buuqay, haraadkuna wuu dheeri.
Ciidanka badda Puntland oo na soo gaarsiiyey biyaha, annaga oo u baahan oo aada u ooman, ay noo keeneen maanta biyaha oo dadka o dhan u geynayaanin. Maasha Allah, wuu uga mahad celinay.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 21aad ee markii la asaasay warbaahinta SBC u diray madaxda iyo shaqaalaha SBC. Sidoo warkan mar kale magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cabdiwaasac.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray warbaahinta SBC oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 21aad ee asaaska warbaahinta SBC oo ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan midda ugu faca weyn. Sidoo kale waxay munaasabada ugu hambalyeeyeen dhammaan howlwadeenada hadda iyo kuwii hore uga soo shaqeeyay raadiyaha TV-ga SBC oo muujiyay shaqo wanaag, waxayna u rajeeyeen in sanado badan ay sii wadi doonaan soo gudbinta warar iyo dhacdooyin xaqiiqda ku salaysan, ayna ku dhiirigelinayaan shaqada ay bulshada u hayaan. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay telefishinka SBC ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
TV-ga sanad guuradiisa 21aad iyadana waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan TV 21 sano jira, waxaan mahay Soomaaliya aad buu ugu yaryahay, hadduusan ahaynba kii ugu horreeyey. Marka isna waxaan leeyahay waan u hambalyaynaya isagana sanad guuradiisa 21aad. Aad iyo aad baan u salaamay shaqaalihiisa iyo halwadeennadiisa iyo maamuleeshiisaba, waan u hambalyaynaya dhammaantood.
Waxaan u rajeynayaa horumar ballaaran TV-ga SBC. Runtii aad baan oola soconaa, waxay yihiin TV, wuxuu ka mid yahay TV-yada runtii barnaamijyada muhiimka ah soo gudbiya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu horumar badan inay gaari doonaan.
TV-ga SBC ha jiro, war sax ah buu soo saaraa, saan u hadalnow noo haqabtiraa, wuuna qanciyaa. Qanciyow iska jiroo joog. Maanta sanad guuradaada inkastoo ay tahay waan kuu hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalya.
Telefishinka SBC iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa ugu shaqaynaysaan horukarnimada leh ee dadkii bulshada ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Sidaa iyo telefishinka sanad guuradiisina ugu hambalyeynaya. Dhalinyarada waxaa laga rabaa saa aad u shaqeynaysaan si kasi fiicanna usii laba jibaadhaan shaqadeena halka aad kasii wadaan.
Qadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysaa anigoo Raaqiya Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.